Shafaacadu culimmadu markay tacriifinayaan waxay yidhaahdaan waa hiya tawasud, waa tawasud lilghayri fi jalbi almaslaxati aw dafci almadara. Waa in cid kale looga ergeeyo si loogala raadiyo wax manfaco ah oo ciddaa uu ka rajaynayo, ama looga badbaadiyo oo looga leexiyo wax dhibaato ah oo ku soo fooloo ciddaa kaga iman karta. Shafaacadu waa saas. Shafaacada aakhira markaas cid shafeeco qaadaysaa jirta, cid loo shafeeco qaadayaana way jirtaa. Shafaacaduna anwaac iyo qaybay leedahay. Cidda shafeeco qaadaysaa ambiyadoo dhan baa shafeeco qaadaysa, malaa'igtuna waa shafeeco qaadaysa, mu'miniintuna waa shafeeco qaadaysa, mu'miniintuna way shafeeco qaadaysa. Cidda loo shafeeco qaadaya dee waa dadkaas mu'miniinta ah, ahluliimaanka ah ayaa shafeecadan ka faa'iidaysanaya. Hal shafaaco mooyaane oo aynu sheegi doonno mooyaane, laba shafaaco, laba shafaaco ama laba nooco shafaacada ka mida mooyaane, inta kale dadka mu'miniinta bay u gaar yihiin. Weliba dadka mu'miniinta ay u gaarka yihiin ma wada aha ee shardi baa ku xidhanoo, laba shardi baa ku xidhanoo ciddaa shafaacada ka faa'iidaysanaysa ee loo shafeeco qaadayo laba shardi baa ku xidhanoo. Kow, waa in Ilaahay raalli ka noqday. Marka walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, qof Ilaahay raalli ka noqday ayuunbay u shafeeco qaadaan. Marka in Ilaahay raalli ka noqdo qofkan ayaa ka horaysa in loo shafeeco qaado. Kaasi waa shardi. Shardiga kale ku xidhan xadiis baa ku xidhayo, waa inuusan adduunkii markuu joogay ahayn lacaan, qof lacnad badan waa inuusan ahayn adduunkii markuu joogay oo cayb badan. Ina allacaaniina laa yakuunuuna shuhadaaa walaa shufacaaa yowma alqiyaama, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa lacnada badani aakharo ma noqonayaan shuhadana noqon maayaan, shufacana noqon maayaan, kuwa shafeeco qaadana noqon maayaan. Marka shuruuddaasaa ku xidhan qofkii loo shafeeco qaadayo. Yacni shardigan dambe qofka shafeeco qaadaya, mu'miniinta shafeeco qaadaysa, kuwa shafeeco qaadaysa ayaa shardigan dambe iskale. Shafaacadu markaa ilaa saddex shafaaco nabigay gaar ku tahay. Shafaacada koobaad waa shafaacatu lcudmaa, shafaacada loo yaqaano qur-aankuna ku tilmaamay almaqaam almaxmuud, nabiguna ku fasirayo, waa dadka dee ahlulmowqifka banka qiyaama marka la tuman yahay ee faslulqadaa iyo kala saaridda ummadda in la kala xukumo la sugayo, in la kala xukumo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kala saaro ayaa loogu shafeeco qaadaya. Marka ummaddii way wareegaalaysanaysaa, dadkii marba nebi bay u tegayaan, nebi weliba waa ka cudurdaaranaya ilaa iyo marka dambe Nebi Maxamed u yimaadaan oo u yidhahdo ana laha, ana laha, anaa taa iskale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa Ilaahay baryayo, Ilaahay markaa uu dadkii kala xukminayo. Taas waa shafaacatu lcudmaa, nabigaa iskale. Ta labaadna waxa weeye shafaacatu camihi Abi Aalib, adeerkii Abi Aalib inuu nebigu shafaaco qaadi doono in laga khafiifiyo cadaabka. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shafaacadeeda ayaa anfici doonto oo naarta laga saari maayo, laakiin labada cidhbood, labada cagood ayaa loo saarayaa, naarta loo saaraya, kadibna kulaylkeeda darteed maskaxdiisa ayaa karaysa, maskaxdiisa ayaa karaysa. Taasina nabigay u gaar tahay. Labadaa markaa shafaaco gaal iyo muslimba waa ka faa'iidaysanayaan, oo tanna dee gaalbayba ninka Abu Taalib oo gaalayba gaar u tahay, tan kalena dee khalqigiioo isku jiro gaal iyo muslimba lahoo maxsharkii wada tuban ayaa ka faa'iidaysanaya oo lagu kala saaraya. Labadaasoo nabigay u gaaryihin. Waxaa kaloo nabiga u gaara ahluljannaha markii jannada loo soo xukmiyey ee jannada loo soo fasaxo, jannadii ay soo aadaan, nebigu wuxuu yidhi iridda jannada aan soo istaagaya. Albaabka jannada markaan soo istaago ayaa khaasinkii malagii dee jannada maaragtay khaasinkeedaha ayaa waxaa odhanaya, yuu odhanayaa kuma wey? Markaasaan odhanaya waa Muxamed. Markaasuu odhanayaa waxaa lay amray adiga cid kaa horraysa inaanan u furin, soo gal. Marka cid iga horraysa oo jannada gelaysaana ma jirto. Marka wuxuu ugu shafeeco qaadaya ahluljannuhu inay jannada galaan. Waxaa shafaacada ka mid ah dad naarta galay in naartii laga soo saaro. Markaa taa malaa'igta iyo nebiyada iyo mu'miniintuba way leeyihiin. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu inay Ilaahay aad ugu celcelinayaan dad naarta galay oo ay garanayeen oo adduunkii yaqaaneen in laga soo saaro. Markaasay odhanayaan Ilaahayow waynala soomi jireen, waynala tukan jireen, waana garanaynaa, Ilaahayow ka soo saar. Markaasaa Ilaahay fasaxay odhanaya ordayo jannada naarta gala oo naarta baa Ilaahay ka celinaya iyaga, naarta baa Ilaahay ka xaaraamaynaya jidhkooda. Markaasaa Ilaahay odhanaya dhex gala naarta oo ka soo saara wax alla waxaad garanaysaan, ciddaad garanaysaan ka soo saara. Markaasa wax alla waxay garanayaan bay ka soo saarayaan oo ka soo xulayaan. Iyaga waxba yeeli mayso, Ilaahay baa ka xarimay. Markaasay jannadii keenayaan. Markaasay malaa'igtiina shafeeco qaadaysaa.
Markaasaa ambiyadiina shafeeco qaadaysaa. Markaasaa Ilaahay odhanayaa muminiin, ambiyadii waa shafeeco qaaday oo malaa'igtu waa shafeeco qaaday oo muminiintu waa shafeeco qaadeen, taydii baa hadhay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo xantoobinaya. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigahoo tiradooda yaqaano ayaa naarta laga soo guraya oo jannadii lagu soo celinaya. Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a dad naartuba u waajibtay in looga shafeeco qaado inaysan naarta gelin oo laga baajiyo, laga badbaadiyo oo Ilaahay loo weydiiyo oo markaa jannadii halkaa laga aadsiiyo. Waxaa ka mid a shafaacada ay wada leeyihiin nebiga iyo ka dhaxaysa cidda kaleba, dadkii jannada galay in Ilaahay subxaana wa tacaala looga shafeeco qaado in darajadii ay heleen darajooyin ka sarreeya la siiyo. Warfac darajatahu fi lciliyiin, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu ducaynayay. Waxaa ka mid a xalay waxaynu soo maraynay alxaqnaa bihim duriyatahum, taana waa laga fahmayaayo nooc shafeeco qaada wey. Waalidkii waladkiisii buu shafeeco qaadayaa si maaragtay kor meel sare loo keeno. Marka taasina waxa weeye qaybahaasoo dhan ayay leedahay. Cidda waxaynu nidhi shafaaco qaadaysa waxaa ku xidhan in Ilaahay u idnay. Kow, qof cidda shafeeco qaadaysa in Ilaahay u fasaxo, u idno, min bacdi an ya'dana Allah, halkan waata ku taalla, iyo inuusan adduunkii markuu joogay lacaan ahayn. Waa muminiinta taasi u gaar tahay, lacaan inuusan ahayn. Labadaas sharde waxay ku xidhan yihiin qofka cidda shafeeco qaadaysa. Cidda loo shafeeco qaadayana maxaa ku xidhan? Koow, inuu mu'min yahay. Labadaa shafeecee hore haddaanay ahayn, inuu mu'min yahay labadaa shafeece hore marka laga reebo, iyo in Ilaahay raalli ka noqday, walaa yashfacuuna ilaa liman irtada. Labadaasaa shardi baa qofka loo shafeeco qaadan laga doonaya.